بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 79aad, xadiiskii saddexaad. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha Allaha ka raadi noqdee, qaalad, waxay tidhi Caaisha: samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay ayaan ka maqlay, fii beytii, gurigayga, fii beytii haadaa, gurigayga kana ayuu rasuulka asagoo dhahaya ayaan maqlay: Allaahumma, Allahayow, man waliya, qofkii u taliya, min amri ummatii, ummaddayda taladeeda qofkii loo dhiiba, shay-an, wax uun looga dhiiba, oo fa shaqa calayhim, uu ku dhibo, fashquq calayhi, Ilaahu adigana dhib. Waman waliya, qofkii tawalliya oo gacanta ku dhiga, min amri ummatii, ummaddayda amarkeedii, shay-an, wax uun ka mida qofkii tawalliya oo farfaqa bihim, u dhimriyo, farfuq bihi, Ilaahu adigana u dhimri. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadiilati alimaami alcaadili ayuu ku soo qaatay. Marka qofkii tawalliya ama ummadda arrinkeedii, madaxnimadeedii, wax uun ka mida, shay-an, shayga waa nakiro waay, ha yaraado ha weynaado, qofkii ummaddan taladeedii wax uun ka qabta oo uu ku dhibo, fashquq calayhi, Ilaahu adigana dhib. Macnaha dayq, qofkii ummaddani marka taladooda intuu qabto haddana ciriiri geliya, adigana Ilaahu ciriiri geli waaye. Dayq washadud calayhim bigayri xaqin, oo macnaha ciriiri geliyo oo ku ad adkeeya ummadda talada xaq la'aan, Ilaahow adigana dhib oo ciriiri geli. Qofkii ummaddan taladeeda qabto wax uun ka mid ah, ha weynaato ha yaraato, oo u dhimriyona, farfiq bihim, Ilaahow u dhimri, u dhimri. Waxaa waaye cadfiga iyo dhimrinta iyo dabacsanaanta waaye, oo xuquuqdoodana la ilaaliyo waaye. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa in loo dhimriyo, loo dabacsanaado oo xuquuqdoodana la ilaaliyo waaye. Qofkii u dabacsanaado oo xuquuqdoodana ilaaliyahay, Ilaahow adigana u dhimri oo u dabacsanow. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa la yidhahdaa ana aljazaa'a min jinsi alcamal. Waxa waaye wax kastaba abaalmarinta camalka noociisa un waaye. Aljazaa'u min jinsi alcamal waaye. Abaalmarintu waxay ka timaadaa camalkaagii, maxaan ku idhaahdaa, camalkaaga unbay ka timaadaa. Fa idaa shaqa alxaakimu calaa ummatihi, qofka xaakimka ah wax dadka xukuma oo madax u ah, hadduu dhibo ummaddiisa oo uu ciriiriyo mise uu ku rido waxyaalo dhibaato u keenayo, mashaqo ku rida, waxa waaye dayn oo uu ku sallido, waxa waaye asagana intaas oo kale ayaa lagu sallidayaa. Macnaha bitasliiti alacdaa'i calayhi, waxyaalaha qofka madaxda ah hadduu ummadda dhibo oo ciriiri geliyo mise maxaan ku rahdaa oo rafaadiyo, Ilaahay asagana wuxuu ku ridayaa mashaqo iyo rafaad. Waxaa la yidhaahdaa oo cadowgiisa yaa Ilaahay ku sallidaya asagana bitasliiti alacdaa'i calayhi. Midka kalena macnaha waxaa kaloo lagu samaynayaa haddii uu sidaas uu u dhibo, cadaabka noocyihiisa ayaa isagana loo sababaya, ayaa ku dhacaya. Marka intaasoo dhan waxaad ka garanaysaa ihtimaamka nabigeena uu siinaya sala allahu calayhi wasalam arrin ummaddiisa arrimaheedii, siduu ihtimaamka u siinayo si loo daneeyo inuu rabay. Xadiiska afaraad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama.
Kaanat banu Israa'iila, waxay ahayd reer Bani Israa'iil, tasuusuhumul ambiyaa'u, ambiyada ayaa siyaasadoodii waxaa majaraha u hayay, ambiyada ayaa majaraha u hayay. Reer Banu Israa'iil waxaa siyaasada u hoggaamin jiray ambiyadii Ilaahay u waxyooday, ambiyadii Ilaahay u waxyooday ayaa siyaasadooda maamuli jiray. Kullamaa halaka nabiyun, marku uu geeriyoodo nabiba, khalafahu nabiyun, nabi unbaa Ilaahay u soo saaraya, bedeli jiray oo talada u hay jiray. Wa innahu sha'niya laa nabiya bacdii, buy rasuulkeena, aniga nabi iga dambeeya ma jiro, laakiin wasayakuunu, waxaa ahaan doona, bacdii, gadaashayda, khulafaa'a, niman khulafa ah ayaa ii ahaan doona. Marka khulafadaasi aniga afkayga ku hadli doona, fa yakhuruuna, way badan doonaan. Niman oo talada meesha aniga aan hadda u joogo ummadda u fadhiisan doona aad bay u badan doonaan. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, famaa ta'murunaa, markii madaxda ay nagu badato maxaan samaynaynaa? Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: awfuu, waxaad oofisaan oo aad meel marisaan oo aad ka soo baxdaan, bibaycati alawali faalawal, midba midkii ka horeeyey beecada aad la gasheen, maxaan ku idhaahdaa, ballantiisa iyo beecadiisa oofiya oo isgarab taaga. Humma actuuhum xaqahum, kuwii ugu horeeyey oo beecada aad la gasheen xaqooda siiya. Was'alu llaha aladii lakum, Ilaahayna weydiista waxaad idinka aad leedihiin. Fas'alu llaha aladii lakum, wixii idinka aad lahaydeen xuquuqdiinana Ilaahay weydiista. Fa ina Allaha alle saa'iluhum, Ilaahay baa weydiin doona, ama istarcaahum, wixii Ilaahay u dhiibay ayaga taladoodii, taladii loo dhiibay, mas'uuliyaddaasi ka saarnayd Ilaahay baa weydiin doone. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fii dikri Bani Israa'iila ayuu ku soo qaatay, Kitaabu Ambiyaa. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu wujuubi alwafaa'i bibaycati alkhulafaa'i alawali falawal ayuu ku soo qaatay. Waxaa la yidhaha kaanat Banu Israa'iila buu rasuulkeena, Banu Israa'iil. Israa'iilkani waa ayo? Israa'iil waa huwa Yacquub calayhi assalaam. Nabiyullaahi Yacquub ayaa waxaa la dhihi jiray Israa'iil la dhihi jiray. Maxaa yeelay Israa'iil bimacnaa Cabdullaahi waa luqada Cibraaniga oo Yahuudiga ah. Israa'iil waxa waaye Cabdullaahi waaye. Nabiyullaahi Yacquub ayaa Israa'iil la dhihi jiray magaciisa. Wa abnaa'uhu hum qabaa'ilu lyahuud, ubadkiisana waxay noqdeen Yahuudda qabaa'isheedii ayay noqdeen. Israa'iilka waa ismun cibraaniyun, waa magac Cibraani ah, macnaheedana sidaan sheegnay waa Cabdullaahi waay. Nimankaasi reer Banu Israa'iil oo Nebi Yacquub ka farcamay oo ambiyada Ilaahay ahaayeen badankooda ay ka soo baxday, tasuusuhumul ambiyaa'u, siyaasadda waxaa u hayay, waxaa u siyaasadaynaya maamulka iyo siyaasada talada waxaa u hayay ambiyada. Tasuusuhum waxa waaye ta'diibihim wa taraacihim, waxa waaye ilaalin jiray oo ka warqabi jiray oo maamuli jiray ambiyada. Kulamaa maata rasuulullahi rasuulun, markuu rasuul nebi Ilaahay soo diray uu dhintaba, khalafahu rasuulun, waxaa daba mari jiray oo ka daba imaan jiray rasuul kale ayaa imaan jiray. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun waay. Nabi markuu dhintaba nabi ayaa soo bixi jiray. Yaquumu amrahum, amarkooda isu taaga. Rasuulkaasi wuxuu qabanayaa amarkooda iyo taladooda ayuu qabanaya. Wa yansuru madluumahum, midkoodii la gardaraysanayana uu u gargaari jiray. Kuwaas ayaa jiray. Marka wa innahu laa nabiya bacdii buu yidhi. Mar haddii reer Banu Israa'iil siyaasada u hayn jireen ambiyada Ilaahay, aniga laakiinse nabi igama dambaynaayo. Laakiin waxa waaye waxaa ahaan doonta gadaashayda niman aniga khaliif iga ah, wayna badan doonaan. Aniga amiira, anaa amiira ayaa badan doonta. Yakhuru cadaduhum, tiradooda ayaa badan doonta. Markaasaa rasuulkay weydiiyeen saxaabada, waxay dhaheen: maxaan amraysa rasuulka Ilaahayow?
Rasuulkeena wuxuu yidhi: fa awfuu bibaycati alawali, midba midka ka horeeya beecadiisa oofiya. Ilzamuu bibaycatihi, midka hore baycadiisa laasima oo ku dhegnaada oo la socda. Wa adduu xaqa taacatihi, taacadiisa xaqeedii guta. Waa yahay, yuqaatilu man bagaa calayhi biqitaali man bagaa calayhi, qofkaasi isgarab taaga, ciddii ku gardarsatana la dagaalama. Oo wa kharaja can taacatihi, beecadaasi iyo inay taacadiisa ay diidaan ciddii ka baxdana la dagaalama. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa annahu laa budda lilraciyati min nabiyin aw khaliifatin yaquumu biamriha. Waxaa laabud ah oo laga maarmaan ah dadka raciyada la yidhaahdo, dadka loo taliyo, dadweynaha bulshada, waxay u baahan yihiin laabud ah nebi mise nin qof nebi ka dambeeya oo arrinkooda nebigaasi afkiisa ku hadla, arrinkoodana maamulo waa inay leeyihiin raaciyada, oo ku xambaaraya dariiqa mustaqiimka u horseedaya waa in la helaa, oo wayakfiiha shara aldaalimiin, kaga filnaanaya dadka daalimiinta shartoodana kaga filnaanaya inay bulshada ay hesho waa laga maarmaan. Wa annahu laa nabiya bacda sayidina Muxammadin sala allahu calayhi wasalama, ma jiro Nabillaahi Moxamed kadibna nabi kale ma jiro. Wa anna alxukaama min bacdihi hum khulafaa'uhu, dadka xukaamta ah oo rasuulka gadaashiisa ummaddiisa xukuma waa dadka khulafada ka ah rasuulkaasi Nabi Moxamed bay Khaliif ka yihiin, maadaamuu qaa'imiina cala alxaqi, marba haddii ay ku taagan yihiin xaqa, waxa waaye rasuulkaasi Nabiyullaahi Moxamed bay Khaliif ka yihiin. Wa yajibu cala alraciyati, mar hadday nimanka xukaamta ah saas ay yihiin, waxaa waajib ku ah raciyadana annusxu lilxukaami wataacati lahum. Waxa waaye raciyada dadweynaha waxaa waajib ku ah inay dadka xukaamta u naseexeeyaan oo isgarib taagaan oo ay atiicaan oo warkooda ay yeelaan. Waalmuxaafadati calaa baycati alawali, inay ilaaliyaan baycada hore oo ayaga ninkii ay baycadii hore la galeen inay ilaaliyaan. Waalqitaali duunahu, asaga wixii ka sokeeyana inay diriraan oo dagaalamaan oo difaacaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa raciyada waxay ayagana iska leeyihiin dadweynaha waaye alxaqu, xaq bay leeyihiin an yas'aluu xukaamahum alrifqa bihim. Dadweynahana waxay xaq u leeyihiin inay weydiistaan dadka ay madaxda xukaamtoodii inay weydiistaan in loo dhimriyo inay weydiistaan. Wa badli ljuhdi fii ricaayatin masaalixihim, inay xukaamta inay juhdi badan ay ku bixiyaan dadweynaha ilaalintoodii, masaalixdooda ilaalinteedii inay juhdi badan ay ku bixiyaan. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa taqdiimu amri ddiini calaa amri dunyaa, liannahu sala allahu calayhi wasalama amara bitawfiiqiyati xaqi sultaani. Waxaa xadiiska aan ka qaadanaynaa, xadiiska wuxuu hormariyey arrimaha diinta ayaa la hormariyey, arrimaha diinta ayaa wax walba laga hormariyey. Arrimaha adduunyada iyo arrimaha diinta waxaa la hormariyey arrimaha diinta la hormariyey. Maxaa yeelay rasuulkeena wuxuu faray sala allahu calayhi wasalama bitawfiyati xaqi sultaani, ninka madaxda ah xaqiisa in la oofiyo ayuu amarka hormariyey, lianna fiihi min iclaa'i kalimati illaahi alculyaa, waa kalimatu diin in la kor yeelo waaye. Macnaha ninka madaxda ah in la isgarab taago oo ballantiisa la oofiyo, xaqiisa la gutaaye, waa arrin diineed waaye. Maxaa yeelay kelimada diinta ayuu kor yeelayaa, fitanta iyo waxyaalaha dadka fitanta ku dhacaayana wuu ka hortegayaa haddii la isgarab taago. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala sayus'alu alxukaam, Ilaahay baa dadka xukaamta wuxuu weydiin doonaa can taqsiirihim wa tafriitihim, gaboodfalkooda iyo gaabintooda Ilaahay baa weydiin doonaa, adiga shaqo kuma lihid. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, wuxuu ka mid yahay xadiiskani mucjizaadka rasuulka ayuu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalama.
Mucjiso inuu yahay waxaad ka garanaysaa rasuulkeena wuxuu ka warramay waxyaalo khaybiyaad ayuu ka warramay oo aan dhicin oo dhici doona ayuu ka warramay, oona dhici doona mustaqbalka, waana dhaceen. Wa annahu jaa'a wifqa maa akhbara bihi. Waxaa waaye waxay u imaadeen wixii rasuulka ka sheegay haybkaasina wixii mustaqbalka dhici doona siduu u sheegay unbay u dhaceen. Taas waaye marka xadiiskani intaasi ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Marka axaadiista fawaa'id fara badan ay leeyihiin, fawaa'iddeedii ayaa intaasi ka mid ah. Xadiiska shanaad, wa can Caa'id ibni Camrin radia allaahu canhu annahu Caa'id dakhala calaa Cubaydata Cubaydillaahi ayuu u soo galay Ibnu Ziyaad, fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Ey bunaya, wiilkaygiyow, innii aniga samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay asagoo dhaha, yaquulu xaaluu leeyahay: inna shara arucaa'i, raciyada waxaa u shar badan, alxutamatu, kuwa xutamada wax burburiya. Fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa adiga, an takuuna minhum, kuwaas inaad ka mid noqoto." Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadiilatu alimaamu alcaadili wa cuquubatu aljaa'iri ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim sidaas ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa alricaa'u, raciyada la sheegaayo waa rucaa, waa jamac waay, jamcu raacin ayaa rucaa lagu jamciyey. Waxa waaye dadka dadweynaha waay. Wa huwa man kullifa biraciyati. Raciyada waxaa la yidhahdaa qofkii lagu kallifay biricaayati inuu wax ilaaliyo min al umaraa'i, dadka umarada ah, waalkhulafaa'i, dadka khulafada ah, alxatamatu oo wax burburiyaa la yidhahdaa. Marka iska ilaali inaad noqoto dadka wax burburiya. Algaldu alqaasi alladii yadlimu linnaas walaa yarfiqu lahum, waa midka ku kakakan oo dadka dulmiya oo aan u dhimrinaynin, oo qaarkooda wayadribu bacduhum bibacdin, qaarkooda qaarka kale uu ku garaaco, kaas oo kale ha noqonin. Marka xadiiskani markii aad fiiriso waxaan ka faa'iidaysanaynaa taxdiiru alxukaami min alqaswati can ricaayaahum waaldulmi lahum, wujuubu munaasaxati alaxkaami wa tadkiirihim wa umuurihim bilmakfirati wa nahyihim can ilmunkari. Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa looga digayaa dadka xukaamta ah, madaxda ah, in ay noqdaan kuwa qalqallafsan. Min alqaswa ayaa looga digayaa inay qallafsanaadaan dadka raciyada ay maamulayaan, inay ku qallafsanaadaan baa xadiiskan uga digayaa, iyo in ay dulmiyaan. Wax xadiiska aan ka qaadanayna waxaa waajib ah in xukaamta loo naseexeeyo oo la xasuusiyo oo la amro macruufkana la amro, loo sheego, munkarkana laga reebo. Xadiiska lixaad, wa can Abi Maryam waxaa laga wariyey Alazadiy radia allaahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi liMucaawiyata radia allaahu canhu: samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay: man wallaahu allaahu, qofkii tawalliya shay-an wax oo min umuuri lmuslimiina, muslimiinta arrimahooda qofkii tawalliya oo gacanta ku dhiga, oo faxtajaba duuna xaajatihim, danahooda ka sokana xijaab sameeya, iska astura, iyo wa khallatihim, baahidooda ka soka iska astura oo waardiye u samaysta iska celiya, wa faqrihim, waxa waaye faqrigoodii ka soka iska daboola, ixtajaba allaahu, Ilaahay baa iska daboolaya asagana duuna xaajatihi, dantiisii, iyo wa khallatihi iyo wa faqrihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama asagana baahidii uu qabay waa laga daboolayaa. Fa jacala, wuxuu bilaabay marka xadiiskaasi markuu uu maqlay Mucaawiyatu, ninkii Mucaawiye wuxuu samaystay rajulan, nin ayuu u samaystay calaa xawaa'iji annaasi, dadka danahooda ka shaqeeya. Qof buu u sameeyey oo u xil saaray oo loo yimaado oo danta loo sheegto ayuu samaystay. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidiy. Marka xadiiskan Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu fii ma yalzimu Alamiiru min amri alraciyati ayuu ku soo qaatay. Waxaa Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu cuquubati alimaami yagliqu baabahu amaama araciyati ayuu ku soo qaatay. Markii qofka dadka taladooda qabto oo faxtajaba, uu iska xijaabo, bimacnaa acrada can masaalixihim, uu iskaga jeesto masaalixdoodii, wa tawaari can mutaalabihim, oo uu iska asturo ou duugo codsigoodii iyo dalabkoodii uu iska asturaaye. Wadalika yamnacuhu asxaabu alxaajaati. Waxaa laga wadaa kaasina waxa waaye dadka in laga hor istaago dadka xaajaadka iska leh, min alwusuulu ilayhi, inay macnaha ninka madaxda dantoodii la gaarsiiyo iska hor istaaga. Duuna xaajatihim baa layidhi, faxtajaba duuna xaajatihim wa khallatihim. Khalladana waxa alxaajatu walfuqaraa baa layidhahdaa. Ixtajaba Allahu duuna xaajatihi, Ilaahay baa isagana iska daboolaya waxa waaye baahidiisa ka soke. Macnaha lam yujib lahu ducaa'an, ducadiisa isagana lama ajiibayo, walam yuxaqiq lahu amalan, ididiiladiisana ma xaqiijinaayo. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxaad samaysata abaalkeedaad leedahay. Qofkii dadka xukaamtaa ka jeestaayey dadka baahidooda, shacabka baahidiisa, faman acrada min alxukaami can xaajati shacbihi manaca Allaahu canhu fadlahu. Qofkii bulshadii asaga u talinaya baahidooda iska daboolaaye, iskaga jeestaaye, wax ka qaban waaya asagoo wax ka qaban karo, Ilaahayna wuxuu ka mamnuucayaa oo ka reebayaa fadligiisa, baahidiisa asagana lama siiyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa taxdiiru alxukaami min ixtijaabi duuna annaasi walicraadi can taxqiiqi masaalixihim wa mancihim min alwusuuli ilayhim. Waxaa dadka xukaamta looga digayaa inay iska asturaan dadka oo ay ka jeestaan ayaa looga digayaa, inay masaalixda ummadda ay xaqiijiyaan mise inay ka hor istaagaan dadka sidii masaalixdooda ay u gaari lahayd in ay ka hor istaagaan dadka xukaamta ana waa looga digay. Marka qaybtana halkan ayaan ku joojinaynaa. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.